Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wuxuu caddeeyey wixii 5-tii sano iyo barkii uu joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxtinimada Soomaaliya ama Villa Soomaaliya uu joogay laga la'aa caddeey ama ku dhawaaq. Haddaba maxay tahay tallaabada uu maanta qaaday madaxweynuhu ee dadka Soomaaliyeed siisay dhiirigelin iyo kalsooni aad iyo aad u weyn oo ka hor imaanaysa wax kasta oo ku saabsan in madaxweynuhu uu samayn karo muddo kororsi? Soo dhowaada. Caawa waxaan rabaa inaan warbixintan kugula wadaago. Haddii haddaba aad daawatay oo aad ku qanacsan tahay muuqaalkan, like saar oo sii share garay, aragtidaadana commentiga ka dhiibo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu khudbad dheer uu ka jeediyey masaajidka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, halkaas uu mararka qaar uu ka hadlo marka la dukado salaada Jimcaha kadib. Madaxweynuhu waxa uu maanta ka hadlay ajandayaal badan oo ay ka mid ahaayeen xaaladda amniga ee dalka, dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo dib u eegista lagu samaynayo dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya. Haddaba madaxweynuhu inta uu khudbadaasi jeedinayay waxa uu tilmaamay ama uu caddeeyey qodob muhiima oo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, oo badiba ay ku eedeyn jireen siyaasiyiintii markaas dibadjoogga ahaa ama aan xilalka haynin, oo uu ka mid ahaa madaxweynihii isaga xilka ku wareejiyey wakhtigaasi ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waa maxay qodobkaasi uu madaxweynuhu maanta caddeeyey? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in 15-kii bishii May ee sanadkii 2022 loo doortay talada Soomaaliya, islamarkaana muddo xileedkiisu uu yahay muddo 4 sano ah. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu doonayo 15-ka May ee 2026 marka la gaaro in dib loo doorto isaga ama madaxweyne kale oo bedelaya uu yimaado, ayna ka go'an tahay in doorashada Soomaaliya uu ku qabto wakhtigeeda. Hadda oo 2 sano iyo bilooyin ay u hareenna uu diyaar u yahay inuu sii bilaabo ama uu ka shaqeeyo nuuca ay noqonayso doorashada ka dhici doonta Soomaaliya marka uu dhammaado muddaxileedka dowladda iminka talinaysa. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in sababta ugu weyn ee dib u eegista loogu sameynayo dastuurka in ay tahay in la helo dastuur dhammaystiran oo Soomaaliya ay leedahay. Waxaana uu sheegay inay taasi ka go'an tahay oo gorgortan uusan marnaba ka geli doonin, ayna tahay waxyaabihii uu u dhaartay markii loo dooranayay talada Soomaaliya, islamarkaana uu ka ballan qaaday baarlamaanka Soomaaliya markii uu khudbadda doorashada uu u jeedinayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu ammaanay tallaabadan ah inuu caddeeyo in muddo xileedkiisu uu ku kooban yahay muddo 4 sano ah, haddana uu diyaar u yahay inuu kasii shaqeeyo in Soomaaliya ay yeelato madaxweyne isaga bedela ama isaga dib loo doorto marka muddo xileedkii loo doortay uu dhammaado. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, muddadii uu xilka hayay marnaba ma aanu soo hadal qaadin muddada ay ku eg tahay waqti xileedkiisa iyo inuu diyaar u yahay inaanu maalinna ku darsanin doorashada. Waxaa la xasuustaa in sanadkii 2016 madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in muddoxileedkiisii hore inay ku darsoontay keliya 5 bilood, shantaas bilna uu socday broseeska doorashada, islamarkaana markii baarlamaanka wakhtigiisa uu dhammaaday in qaar ka mid a xildhibaanadii baarlamaanka bedeli lahaa iyana dib loo doortay, taas oo lagu ammaanay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muujisayna inaanu doonaynin inuu wakhti kororsi samaysto. Sidaasoo kale ma dhicin fadqallo siyaasadeed oo Muqdishona hubleys kuma qaadan, dagaalana kama aanay dhicin ku saabsan wakhtiga doorashada. Hase yeeshee wakhtigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la xasuustaa in magaalada Muqdisho ay ka dhaceen dagaallo, sidoo kalena la weeraray madaxweyneyaal hore, fadqallo siyaasadeed oo waaweynna uu dalku galay, iyadoo halis loo galay in dowladnimada curdunka ee Soomaaliya ay mar kale burburto. Hase yeeshee ugu dambeyn 15-kii May ee 2022 ayaa la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ku darsoomay muddaxileedkii Farmaajo sanad iyo bilooyin. Haddaba sidee baad u aragtaa go'aanka geesinimada leh ee uu maanta qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada commentiga ka dhiibo, muuqaalkana like saaro oo sii share gareeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihi saaxiibayaal.